Aqoon-yahan Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ku nool dalka Norway, falanqeeyana arrimaha Geeska Afrika, oo Hadhwanaag News u warramay, ayaa ka hadlay warmurtiyada ay soo wada saareen Muuse Biixi iyo madaxweynaha dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu aqoon-yahanku sheegay in safarka Kenya la mid yahay safarkii uu Muuse Biixi ku tegay Imaaraadka, heshiisyadii la sheegay in lagu wada gaadhay ay markii dambe beenoobeen, waa siduu hadalka u dhige. Waxaanuu aqoon-yahanku ugu horreyn ka hadlay sida u arko safarka Muuse Biixi ku tegay dalka Kenya ee warmurtiyeedka ay soo wada saareen Muuse Biixi iyo madaxweynaha dalka Kenya.
Marka koowaad, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bahweynta Hadhwanaag News sida xirfadda leh ay usoo gudbiyaan wararka ay uga baahan yihiin ummadoodu oo ku salaysan xaqaa'iq iyo waxbarasho iyo aqoon, sida caalamka kale wax looga soo gudbiyo lamida. Su-aashaada koowaad ee ku saabsan warmurtiyeedka, anigu warmurtiyeed uma arko waxaa Muuse Biixi uu meeshaa la tegay ee waxaan u arkaa filim Hindi kii 30-kan sannadood kusoo socday meeshii ex Somaliland laisku odhan jiray ee la yidhahdo Jasiiratul Waaqwaaq. Qodobadan ay sii xambaarteen ay meesha la tageen markii loo yeedhanayay ushan lagu garaacayo ummadaha kale ee meesha la geeyey waxaa ka mid a xasilooni, fiise lagu gelayo meesha la yidhahdo Kenya ay ku gelayaan madaxda heegadu oo kii hore beenoobay ee Imaaraadka lamida, barwaaqa sooran, musuqmaasuqii iyo dhicii labada dhanba ka socda Kenya oo ah wadamada ugu corruptionka badan leh caalamka mid ka mid ah, iyo kan oo aa ogtihiin halka xaaladiisu marayso, koritaanka ganacsiga labadan meelood ka dhaxayn karaya ee ay hayaan muxuu yahay. Waxaan maqlayay Muuse Biixi oo leh waa waddanka saddexaad ee ugu qanisan Africa, ka lixaad baa lagaa yidhi. Beentii xisaabta laba labowgii ay 10-ka noqon jirtay, imikana caalamku sidii u kala horreeyey ayaan la kala garanaynin. Waa wadamada ay shacabkooda ugu fakrisan yihiin, waa wadamada ay ugu badan tahay musuq maasuqu caalamka marka World Bank iyo IMF wax ka qorayaan. Diblomaasiga oo lasii xoojiyo, diblomaasiyadda ka dhaxaysa waddankani waddan la aqoonsan yahayba maaha ee waa maxay? Duulimaadyadii Kenya Airways oo lasoo furo sidii labadii diyaaradood ee Fly Dubai nimankii Habar Jeclo laga xidhay uu ninkan faamiligiisu u qaato ay business uga dhigtaan. Berbera iyo Boosaaso, Berbera iyo Mombasa ayaa la isku xidhayaa. Mombasa iyo meesha la yidhahdo Berberi waxay isu jiraan 2766 kilomitir. Waa ninkii lagu yidhi gacantiisa midig isagoo ta bidix ka xidhan dhegtaadii meeday ee xaggan ka wareejiyey ee ta bidix soo taabtay. Waa macna darra aan laga loo meel dayinba waxa meeshan lagu soo qoray. Marka aad soo wada ururiso inta ay leegtay, wax ka dhaxayn karaya meesha ma jirto, waayo waa meel aad u kala fog. Wax interest ah oo halkan yaalla oo xaggan laga iibinayo iyo wax halkan yaalla iyo halkan laga iibinayo iyo masaaxada intaa leeg lacagta ku baxaysa waxa la kala iibsanayo, mid walba halka u dhow ayuu wixiisa ka doonanayaa. Waxba markaa kama dhexeeyaan. Ee meeshaa la yidhaahdo dekedaa Berbera iyo deegaankan imika aynu ku noolnahay jasiiraduba waa meel aada u ayaan daran. Markii hore waa ogeydeen oo 20 milyan oo dollar oo laaluush ah ayaa lagaga qaatay Imaaraadka Carabta markii uu Xasan Sheikh joogay Muqdisho, dowladda federaalka iyo Siilaanyo iyo Muuse Biixi, oo isagana laga iibiyey inqilaabkii 60-ka milyan ee markii dambe ku bixiyeen ee doorasho ku sheegtii ayaa markii hore lagu xaraashay meesha ayaanka daran leh. Waxaa markiiba suuqa laynoo soo geliyey oo laynagu yidhi Somaliland passport wax la yidhahdo Jasiiratul Waaqwaaqe ayaa lagu tegayaa meesha la yidhaahdo Imaaraadka Carabta, fiisana baasaboorkaasay ku bixinaysaa 30,000 ilaa 8,000 inta udhaxayso, qofna way inoo shaqaalaynaysaa. Wixiiba waxay noqdeen biyo coldhaashay. Beentii hore aynu u baranay horaa loo yidhi maqali qulux qulux kama ilbaxdo.
Sidoo kale aqoon-yahan Maxamed ayaa sheegay in safarka uu Muuse Biixi ku tegay dalka Kenya ujeeddada ugu weyn ahayd in lagu qaraaco madaxweyne Farmaajo.
Si wanaagsan waan u arkaa. Waa ushii waxaa la horaha Soomaalida lagu mahmaaday, usha nin kale lala dhacayo ha noqonin, waayo meeshan muddo dheer ayaa lacag la geynayey oo laaluush lagu bixinaya lacagtan dadka suuxsan laga qaado. Muuse Biixi ninka la yidhaahdaa waa hadhaagii Tigrayga, isaga iyo qaar kale oo inala jaara iyo kuwaa jooga meesha la yidhaahdo Kismaayaba. Waa nin ka aradan siyaasadda, waa nin ka aradan taariikhda, waa nin ka aradan xikmadda, waa nin ka aradan aqoonta, waa nin ka aradan maskaxda. Geopoliticska geeskan Africa ee aynu ku noolnahay inuu isbedelay ma lama socdo. Itoobiya, waddanka la yihahdo Eritrea, dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, saddexdaba waxaa la doonayaa inay isla regional integration, wax wada lahaansho si toosa isugu furan, hadday nabadgelyo tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday isu socod tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay isdhexgalka afafka, hadday tahay aqoon isweydaarsi, intaasba waa la diyaariyey. Arrinta uu ka cararayo ninka Uhuru Kenyatta la yidhaahdaana waa taa, waayo maaskii iyo lacagtii iyo shidaaladii iyo wixiiba halkani ayay isla yaalaan saddexdani.
Hadday jaanta isla helaan qodobadii halkaa lagu qortay baadna moodaysay sidii halkan loo bartay Jasiiratul Waaqwaaqa Heegadu iyo Muuse Biixi inay soo dheegteen oo warmurtiyeedkii su-aashii hore aada ugu weydiinaysay lagasoo halkaa laga soo dheegay oo la qorqoray, kadibna lasoo geliyey, maadaama aanay halkan wax macno ah u samaynayn. Cidlaa lagaga guuray guracas ninka la yihahdo Muuse Biixi siyaasiyan, waayo lama socdo waxa caalamka ka dhacaya noocay tahayba. Kenyana haraagaa ka hadhay Tigreega ma badbaadin karto. Cimri derar uun ayaa laga doonayaa meesha in laga dhigto. Iyadaa baahan corruptionka, index corruptionka World Banka iyo IMF ta halkay kaga jirto soo eega oo qiimaha ay markaa caalamka ku leedahay halkaa ka garta. Ninka la yihahdo Uhuru meesha ka taliya half billion ayaa lagu qiyaasay musuq maasuqa uu gacanta ku dhigay. Maxakamadda caalamka ayaa laga doonayaa oo xasuuqa. Marka waxyaabaha ay ninkan iyo ninkani wadaagaan waxa weeye waa musuq maasuqa, waa faamiliga la naaxinayo, kana faamiligiisii naaxiyey, kana uu 3 sannadood isagoo garan yaroo casita oo qaxoontiyada jooga, taariikhdiisu intaa ahayd markaa waddanka gacanta ku dhigtee uu idiga daba yimi oo qaawan. Maantana 300 oo milyan isaga iyo faamiligiisa iyo caruurtiisu ku hayaan. Barwaaqa sooranka la gelaya laydiga sheekaynayana waa kaa, caruurtiina ayuuna ka go-an yahay. Waa nin ciilqaba ah oo caruurtii ay ka tageen Tigraygu ah oo shisheeye kalkaala bad Soomaaliyeed oo lagu soo duulay oo dowladda Kenya ay si badheera ugu soo duushay ayuu inta loo yeedhay, isagoaana waxba ugu dhalin ee sawirka uuna iskala qaadayo uu halkaas soo istaagay, uu muujiyey cadaawadii uu hayay dadkan uu meesha la joogo ee bilaa caqliga ah ee aad moodo inaanay damiirka lahayn ee garoon war waxa noocan ah is hor joojinina. Waxaa soo xusuustay ninkii la odhan jiray Iida Amiin ayaa tegay Soviet Unionkii waqtigii Brezhnev. Markaasuu la yaabay Brezhnev qofka bini aadankee noocan, war mala kani turjubaankii buu, mala kani cid uma taliyo. Hadduu Muuse Biixi arki lahaa muxuu odhan lahaa? War mala kani meeshuu ka yimid daayeero ayaa ku nool.
Aqoon-yahanka ayaa ugu dambeyntii isbarbardhig ku sameeyey safarkan Muuse Biixi ku tegay dalka Kenya iyo safaradii hore ugu baxay dibadda, sida safarkii uu ku tegay Jabuuti iyo kii uu ku tegay Imaaraadka Carabta.
Safarkan Muuse Biixi wax laale iyo wax uu kii hore iyo 30kii sannadood ee filhindigana uu ka socday meeshan ex Somaliland Jasiiratul Waaqwaaq uu ka duwan yahay ma jirto. Horaa laynoogu sheegay in Imaaraadka Carabtu ay ka dhigayaan barwaaqa sooran, sida nimanka lasoo qoray barwaaqa sooranka Kenya oo iyadii baahan ay inaga dhigayso, in cusbitaalla ay inoo dhisayso, wadooyin inoo dhisayso, biyogelin inoo samaynayso, dekada ugu weyn Africa oo halkaa laga habo ilaa Talyaaniga inay Berbere ka dhigayaan ayaa hore laynoogu sheegay. Markii lasoo noqdayna beentii iyo gabaagudayskii aanu baranay. Wuxuu yii ninkii Carabka ahaa: "Idaa kunta kaduban fakun dhakuuran." Haddii aad tahay nin beenaale aan xishoonaynin, caqli ku dar. Intii inteedii baa laynagu soo celiyey oo aan dhammaanaynin. Filinka Hindiguma dhammaado, laakiin kani waa dhammaadkii 30ka sannadood. Geli Karaakari ayuu tegey, waa ogeydeen. Halkaana $2 milyan oo lacagtiidii dadka suuxsanow ayaa loo sii qaatay, caalamana gaari baa lagu sii rartay, waa la isku soo sawiray. Intaa maanta uu la soo noqday ee maqaam sare iyo warmurtiyeed sideed qodob ka kooban oo barwaaqa soorana iyo diyaarado isaga iyo reerkiisu ay helayaan iyo waa layna ictiraafayaa iyo waan qurux batay iyo waa la i eegayey, intaasunbay kusoo koobantay. Tiiteedii weeye. Taiwan baa ogeydeen oo China madaxa lagu dhuftay, wixii ka dhacayna waa arkayseen iyo foolxumadii halkaa inaga soo gaadhay, in xitaa ilaa dowladda Itoobiya ay dowladda Chinuhu ku qancisay inay dib uga noqdaan nimankan meesha jooga ee ah doontan bilaadaaquudaha ah ee marna badweynta Hindiya gelaysa, marna Atlantiga, marna webiyadaba iska gelaysa, halkaa Niilka ka gelaysa intay kasoo baydho badda Mediterraneanka. Marka wax alaaliya wax qiimo ah oo ay ummadan u leedahay ma jirto. Ee wax nasiib darro ah dadka meeshan jooga wax noocaas inay hor fadhiyaan, dadkaa jinka dagaagana ay cagaha u hayaan, waxaana laga dhegaysto waa foolxumo aan caalamka ka dhicin. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Hadhwanaag News.